Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay qaabka qolalka jannadu ay yihiin. Waa farsamo iyo handase aan caalamka weli soo marin, dibna u soo mari doonin, laakiin aakhira unbaa lagu arkaya. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay waslam: inna fi ljannati la ghurafan, jannada qusuur iyo daaraa ku yaalla, yuraa butuunuhaa min duhuuriha, cidda dibadda joogtaa cidda gudaha joogtaa way arkaysaa. Waa ninkii degganaa keliya, maaha kuwa kale. Adigu ehel baad u tahay aqalkan iyo qusuurtan adigaa leh. Dibadda markaad joogtid daakhilka waad arkaysaa, cid kaloo arkaysa laakiin ma jirto aan adiga ahayn. Wa butuunuhaa min duhuuriha, gudaha qofka joogana dibaddu ka arkaya. Nin reer miyi ahoo meesha joogay baa wuxuu yidhi: liman yaa rasuula Allah? Aqallada cajaa'ibka ah cidda rasuulka Ilaahayoo mudanaysa inay hesho waa ayo? Qaala: liman ataaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiya oo cayda iyo afxumada iyo dicaayadda iyo diradiraalaha iyo beenta iyo waxa aan ka shaqaynay hadal wanaagsan dadka kula hadla, wa atcama acaama, waxna bixiya oo deeqda bixiyo dadka wax siiya, wa sallaa bileyli waannaasu niyaam, habeenkiina tukada dadku markay hurdaan, salaatuleylka u kaca ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku xadiid kale wuxuu: ina ahla jannati layataraa'awna algurafa fi ljanna kama taraa'awna alkawkaba fii ufuqi asamaa. Sida jannada la isugu tilmaamayo, darajaadkeedu tilmaamaya, sida dhulka dadkiinna joogaa xidigaha cirka ku yaalla aad isugu tilmaamaysaan, ayaa dadka jannada deganna u kala sarsareeyaanoo qoloba ay qolo u tilmaamaysaa. Rasuulka xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cuthmaan ibnu Cafaan, xadiidka Cuthmaan: innii samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka oo leh: man banaa masjidan lilaahi tacaala, qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, yabtaqii bihi wajha Allah, Ilaahay dartiina ula jeeda, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, jannada Ilaahay aqal uga dhisaa subxaanahu wa tacaala. Qofka 12 rakacadood oo sunno ah tukada habeenka iyo maalintii, salaadaha faralka ku lamaan oo raatibo ah, Ilaahay jannada aqal buu uga dhisaa. Laba subaxa ka horreeya, afar duhurka ka horreeya, laba duhurka ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaha ka dambeeya. Inta badan labada maqribka ka dambeeya iyo labada subaxa ka horreeya, salaada rakacadda koowaad markuu faatixada akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhrin jiray. Rakacadda labaad markuu faatixada akhriyana qul huwa allaahu axad buu akhrin jiray. Fii suurati Saf: wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina dayibatan fii jannaati cadnin dalika alfawzu alcadiim. Jannada Ilaahay muminiinta uu gelinayo, barwaaqada ay taallo iyo guryaha wanwanaagsan buu Alle ka warramaya. Gogasha meesha taalla ee ahlu jannuhu ku raaxaysanayo furshaanteeda baa Ilaahay wuxuu yidhi: muttaki'iina calaa furushin, waxay ku dangiigsanayaan oo ku jiifjiifaan sariira furshaan korkood, bataa'inuhaa min istabraqin, firaashka ay ku jiifaan xagga hoose ee jannada ciiddeeda xigta wuxuu ka samaysan yahay jawharta nooca adag, waxaan u jeedaa xariirta nooca adag. Bal xariir hadduu xagga hoose firaashku yahay, xagga sare maxaad u malaynaysaa? Xagga sare waa lagaaga aamusay, iskaba gara weeye meesha waxa yaalla, tan hoose unbaa laguu sheegay keliya. Haddaan hadda ku idhaahdo kursigan cagihiisa hoose waa dahab, dushiisana maxay noqonaysaa? Luul bay day noqonaysaa, dee waa ka sii qaalisan yahay. Marka waxaa laguu sheegay firaashkan ahlu jannuhu ku jiifsanayaan xaggan hoose waa xariirta nooca adag baa lagu yidhi, xagganna dee iska garo, barwaaqa Ilaahay baa taallo weeyaan. Fii suurati Araxmaan baa Allah arrintaa ku sheegay. Fii suurati Alghaashiya: fiihaa sururun marfuuca, sariiro dhulka yaalla inagu ku jiifsannaa oo dhib badan, oo markaa aqalka laga guuro la qaadqaadistoodu dhib badanta. Sariirtani waa iska geediya, aday kula guuraysaaba. Haddaad damacdo inaad balqoladii janna naarta gashay wartalow yaa ku daawasiiya, saasay kuula duulaysa, halkaasaa ka daawanaysa. Haddaad mid kale oo walaalkaa u baahata inaad soo booqato, socon maysid adigu, iyadaa kula duulaysa, waa ku fadhiisanaysa, waa ku seexanaysa. Waa sariir ku aftaqaana. Waxaa biraha ahee alwaaxdee fafadhiya mushkiladaha aqalka ah yaalla ma aha. Waa bahasha qiimaha badan, sururun marfuuca, sariiro la kor yeelay ayaa jannada dhexdeeda yaalla ayuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Tuur: muttaki'iina calaa sururin masfuufa, waxay ku dangigsan yihiin oo ku jiifjiifaan sariiro la safay. Wasawajnaahum bixuurin ciin.
Xururciinna waa u guurinay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Weelasha meesha wax lagaga cabbayo baa Alla wuxuu yidhi: yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin, aayadkaynu soo marnay, wa akwaabin wa fiiha ma tashtahi alanfus watalaadu lacyun, fii suurati alinsaan. Wayutaafu calayhim biaaniya, waxaa lagula wareegayaa weelal min fidatin, macdanta midda qaaligaa ka samaysan, fida ah ee cadcad, wa akwaabin iyo koobab, wa cadfu alcaami cala alkhaas, dee koobabku weelashan bay ka mid yihiin, si gaaraa loo sheegay. Kaanat qawaariira, waa quraarada baa la yidhi. Si aadan isu odhanto quraaraduhu ma jajabayaan, ayaa haddana waxaa lagu yidhi qawaariira min fida, waa quraarado muuqaalka markaad aragtid, haddana farsamada laga sameeyey waa macdanta nuuca cadcad ee adag bay ka samaysan yihiin, waana quraarad wixii gudaha ka jira waa arkaysaa, haddana wax jajabaya wixii ma aha. Qadaruuha taqdiira, alaabtaa lagula wareegayay sharaabka iyo wax lagu siinayo dadka jannada ku jiray ku jaango'an yihiin. Innaga hadda markaynu allabaryada iyo xafladaha isugu nimaadno, 100 caagadood iyo sharaab iyo biyo ahoo dayacan soo lagama tago meesha daadsan, wax meeshan la dayacay oo quban ma yaallaan. Dadka iyo alaabadu way isku jaango'an yihiin. Ile meesha hadday wax quban yihiin qashin baa yaalla, soo maa? Qashin lagama yaqaan meesha tan. Dadka iyo waxoo dhan way isku jaango'an yihiin, taasaa Ilahay tilmaamaya. Fi saxiix Albukhaari wa Muslim, markii rasuulku ummadda u diiday dahabka iyo fidada weelashan wax lagu cuno, fa innahaa lahum fi dunya walana fi alaakhira, annagu aakhiraan leyna, waatuu nebigu laha salawatu ullahi wasalam caleyh. Nicmooyinkaa badan rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, adduunyada xariirta qofkii ku xidhan raggu waa ka xaaraan, dumarkay u xalaal tahay, aakhira kuma xidhanayo. Rasuulku wuxuu ka warramay jannada ciiddeeda, xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Dar. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: udkhiltu aljanna, jannadaa la igeliyey, faidaa fiiha xabaa'ilu lu'lu' waidaa turaabuha almisku. Aqalladeeda iyo taambuugyada meesha ka dhisan iyo xarkaha meesha iyo ciiddu waa wada luul buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Dhirteeduu nebigu ka sheekay, dhirteeda hal geedoo ka mid ah ayaa rasuulku ka sheekayey. Wuxuu yidhi: inna fi ljannati la shajaratan, jannada geed baa ku yaalla, yasiiru raakibu, qofka wax fuushan geedkaa wuu soconayaa, fii dillihaa, hadhkeeda, 100 caamin, 100 sannadood, laa yaqtacuhaa, goyn maayo, ka bixi maayo. Fardaha faraska ugu dheereeya ninka wata ee geedkaa hoostiisa faraskii fuula ee dhaqaajiya, faraskaasi 100 sannadood haddaanu istaagin hadhka geedkaa ka hoos bixi maayo buu nebigu sal alla alay slam. 100 sano haddaanu istaagin ordayo, hadhkeeda kama hoos baxaya buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Faakihada iyo waxa lagu cunayo meesha gaaja ma taallo. Hadday meesha cunto la sheegaa gaaja ima leed, faakiha meesha taalla. Ilaahay wuxuu yidhi: yadcuuna fiiha, waxay dalbayaan oo u yeedhanayaan jannada gudaheeda, bikulli faakihatin, faakiha nooc kastoo khudaara oo la cuno, aaminiina xaalay yihiin kuwa nabadgalay. Bini aadamka maanta markaad haruudh cunto, adoo maanta hilib cunay, khudaar cunay, digir haddaad cunto, haruudh cunto, wax ukun cunto, daaca qurun baa kugu dhacay, soo ma? Ama calooshaa casiraadi lagaa casiray, ama waa xanuunsanaysa, ama dee gaas baa kugu kacay. Waxaa lagama yaqaana meesha. Kun noocoo kala jaada haddaad cuntid, daaca qurun ma leh, casiraad ma leh, calool xanuun ma leh, cunto iska kaa taagaysaa ma jirto, wax waliba waa tamaam, xanuun ma leh. Waa kaa. Markii qofku dhergo, saxaro ma leh, kaadi ma leh, candhuuf ma leh, duuf ma leh, xaako ma leh. Mar unbuu daacsanaya qofku. Markuu daacsado daaca aad u udgoon, markuu daacsado waxba ma dareemayo qofkii. Nicmadaas iyo barwaaqadaa wey. Ama wuu dhididayaa, dhididkaas quruxda badan buu qofku dhididayaa oo aad ka udgoon, suu nabigu tilmaamay sal alay slam. Muttaki'iina fiiha yadcuuna fiiha bifaakihatin kaiiratin wa sharaab, sharaab iyo faakiha badan bay u yeedhanayaan. Wa faakihatin kaiira, jannada waxbaa go'ay lama yaqaano sideedaba. Adduunka marka la joogo, hudheellada ugu qaalisan xitaa kuwa wax iibiya, bariisku waa go'an yahay baa lagu odhanaya, cadkii waa dhammaaday, shaah ma yaallo, sharaab ma jiro. Xaafadda waxaa lagu odhanayaa sankortii waa dhammaatay, bariiskii waa dhammaaday, raashinkii waa go'an yahay. Waxaa lagama yaqaano aakhiro, Ilahay agtii ma yaallo. Maa lahaa min nafaad, risiqa meeshan yaallo wax go'aya maaha baa Ilahay yidhi. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca, wax kala go'aya maaha, wax dadkan isticmaalaya ee mu'miniinta ahi laga goynayana ma aha. Walahum fiiha min kulli hamaraat. Rasuulku wuxu yidhi sal allah alay wasalam, Inna lakum an taxyow falaa tamuutuu abada. Jannada markaad gashaan afar dhambaal wey. Waxaa leedihiin inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Laguma geeriyoodo jannada. Geeri ma leh, oo gabow ma leh, oo gaajo ma leh, oo xanuun ma leh. Waa afarta cudur ee aadanaha adduunku ka baqayo. Haddaad noolaatid, geeri maalmo ka ee Ilaahay kaa dibdhigo, waad gaboobi uun. Waxaa weeyaan gaajaa iman, xanuun baa iman. Inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Jannada gudaheeda waxaad ku leedihiin nicmo iyo barwaaqiya ladnaan inaad ku noolaataan oo weligiin aydan dhibaatoon. Inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Waxaa leedihiin inaad weligiin caafimaad ku noolaataan oo aydinaan bukoon. Inna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan oo weligiin aydinaan gaboobin. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: man ittaqa allaah, qofka Ilaahay ka cabsada, dakhala aljannata, jannuu gelaya. Yunacamu fiiha, waa lagu barwaaqoobaa jannada gudaheeda. Qofkuu ku nicmaysanaya, walaa yab'as, ku dhibaatoon maayo, dhib arki maayo. Wa yaxyaa fiiha walaa yamuut, falaa yamuut, waa ku noolaanayaa, ku geeriyoon maayo. Laa yablaa hiyaabuh walaa yafnaa shabaabuh, dharkiisu madhan maayaan, dhammaan maayaan, dhallinyaranimadiisu dhammaan mayso. Nin baa su'aal weydiiyey saxaabada ka mid ah: yaa rasuula Allaahi, ayanaamu ahlujanna? Ahlu jannuhu miyay seexdaan? Dunida waynu seexannaayo, qofku isagoo daalan hadduu seexdo, waa kadee isagoo, maxaanku idhahdaa, fireesha soo kacaya. Qaala: annawmu akhu lmowt, hurdadu waa geerida walaasheed. Oo qofka haddee suursanay halkaa yaallo wey, waa geeri yar. Wa ahlu ljannati laa yanaamuun, ahlu jannuhu ma seexdaan, barwaaqa iyo nicmay ku jiraanoo ma seexdaan buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Gebagabadii iyo guntii xadiid alqudsiga rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laba xadiid baynu ku gebagabaynaynaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra, Ilaahay wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommahayga wan wanaagsan waxaan u diyaariyey jannada, maa laa caynun ra'ad, waxaanay il bani aadam weligeed arag, walaa udunun samicat, dhegina aanay weligeed maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bani aadama qalbigiina aan ku soo dhicin. Faqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriya. Falaa taclamu nafsun, nafi ma oga, maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyay ahlu jannaha oo min qurati acyunin, indhuhu waxay ku qaboobsadaan. Xadiidka u dambeeya kelmaddeenna, marka ahlu jannuhu ay jannada galaan oo cid damboo dib lagaga soo daraya aanay jirin, ahlu naarkiina ay naarta galaan, walciyaadu billaah, ayaa labadooda dhexdooda waxaa la keenayaa geeridii. Maaha malaggii nafta qaadayay, geeridii iyo dhimashadii oo Ilaahay u sameeyey muuqaal wan weyn oo laba geesood leh. Geeridii baa wan laga soo dhigaya, maaha malaggii. Dadka qaar baa malagga u fahma, malagga waxba la yeeli maayo. Waa dhimashadii iyo geeridii ayaa halkaa jannada iyo naarta dhexdooda la soo taagaya. Markaasa waxaa loo dhawaaqayaa ahlu jannihii: yaa ahla aljanna, waryaadhi ahlu jannow. Fayashra'ibuun, markaasay sidaas soo odhanayaanoo codku meeshuu ka soo yeedhay bay eegayaan. Wa yaa ahla annaar, ahlu naarow. Fayashra'ibuun, markaasay meeshii surka u taagayaan meeshii codku ka soo yeedhay. Khuluudun laa mowt, waa waarid. Ma u jeedaan waxa meesha lagu hayo? Waa geeridii. Malag baa haya, mindi buu qaadaya, wac waa gowracaya. Geeri dambe waa dhammaaday warkeed. Weligiin jannaad ku waaraysaan, ma geeriyoonaysaan. Idinkuna weligiin naar baa ku jiraysaan, ma geeriyoonaysaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna alla ha dhaafo, dembiga muslimiinta oo dhanna alla ha dhaafo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allah ugu daba naxariisto. Intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta Allah ha siiyo. Inta awlaadda ka cabanaysa awlaaddoodii oryahooda Allah u hagaajiyo. Inta awlaaddoodii iyo ehelkooda u wacanyiin Allah u siyaadiyo. Khaatumada Allah haynoo hagaajiyo. Ilaahay jannadiisa hayna ku casuumo. Fitanka jira Allah hayna ka badbaadiyo. Roob iyo dembi dhaaf baan alla weydiisanaynaa. Naxariis iyo khaatumo wanaagsan. Isma ilaalin karnay, Allah hayna ilaaliyo, Allah hayna toosiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.